Kulankan u dhexeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo guddoomiyaasha ururada khudradda Somaliland ayaa ahaa mid ay iska xog wareysanayeen xaaladda khudaarta dalka, gaar ahaan tamaandhada oo dalka ka go-an. Kulankaasi ayaa muddo saacada qaatay. Markuu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay ugu horeyn Cabdi Fataax oo ah guddoomiyaha ururka Iidaan, islamarkaana ku hadlayey magaca ururka iskaashatooyinka khudradda Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada kulankaasi.
Waxaan ka hadlaynaa kulan aan la qaadanay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda noo soo dhammaaday iyo wixii uu ku saabsanaa. Waxa weeye, maanta waad ogtihiin waddanka waxaa ka taagan xaalad muxuu ahaaye qudaar la'aaneed. Dowladda muxuu ahaaye dalka Etoobiya, gaar ahaan baarlamaankeedu, waxay shacbiga reer Etoobiya muxuu ahaayey ay ka dalbadeen in loo joojiyo muxuu ahaayey shayga tamaandhada oo aan muxuu ahaayey waddankooda ku filayn, taasoo aad mooddo inay muxuu ahaayey suuqadeennii saameyn ay ku yeelatay. Waxa weeye in aanu muxuu ahaayey sidii loo heli lahaa shaygaa ka go'an ee muxuu ahaayey tamaandhadoo kale ah in la helo, sida muxuu ahaayey baradhada, waxyaabo fara badan oo iminka muxuu ahaayey aynu doonayno in aynu muxuu ahaayey sidii aynu u heli lahayn ayuunbaa muxuu ahaayey aanu ula kulannay wasiirka. Runtii tala fiican iyo muxuu ahaayey soo dhoweyn badan iyo dadaal fara badanna waanu ku helay. Waanu mahad celinaynaa wasiirka beeraha. Runtii waxaa jira aytamo fara badan oo innaga laftigeennu marmarka qaar way dhacdaa Etoobiya aynu dhoofinno, sida qajiga, basasha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, liindhanaanta oo Etoobiya laftigooda iyaga laftigooda ay ka go'aan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa sheegay in xaaladda kala go-a khudaarta nooca loo yaqaano tamaandhada ay dalka ku timid kadib markuu ayax ku habsaday beeraleyda Somaliland, islamarkaasina uu baabiiyey khudaartii tamaandhada ahayd. Wasiirku waxa uu tilmaamay inay dadaalo xoogan ay wadaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha iyo iskaashatooyinka khudraleyda dalka si dalka loo keeno tamaandho dalka ku filan.
Way dadaaleen runtii beeraleyda reer Somaliland say u dhan yihiin. Waad ogtihiin oo wax badan bay runtii 3dii sano ugu dambeeyey weliba beeraleydu aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankan aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii, amba babayga, amba lafkata, amba lafka iyo cash crop badan oo fara badan oo matalan bas waxay ka mid yihiin qajida oo kale, liin dhanaanta. Waxyaabahaas waa waxyaaba badan oo runtii waddankeena si aad u badan uga soo baxa weeye. Inta badan innaga waxa dibadda inooga yimaado waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saaka waxay beeraleydu waxay aad dadku ugu baraarugeen tamaada oo xilligan innaka kala go' yari jiro iyo runtii ayaxoo saameyn badan nagu yeeshay. Hadda beeraleyda hadda iminka saacadaha aynu joogno tamaada waddanka soo galayso waxay waqtigii ay dadkeenu ka cabanayeen tamaada Etoobiya ka imanaysa. Waxaa haddaba iminka dib u dhig waxay noqotay ayaxii oo runtii isaga laftiisu dhibaatooyinka ugu badan u geystay muxuu ahay beeraleyda sanadkii dhaweyto, oo tamaado dee shayga ugu badan ee soo bixi lahaa guddigii ayaxu, iyadoo runtii badan wasaaraddu dadaal badan samaysay oo dee diyaarad aanu keennay oo muddo iminka dhowr iyo 20 maalmood oo diyaaraduhu ay rusheyntii bilaabeen aan la ayaxa la dagaalamayno. Marka kulankaygan maanta aanu ku kulannay guddida beeraleyda oo laga yaaba inaad inaga laftiina halka kusoo gaadheen, waxaanu ka wada aaminsanay sidaanu runtii u ka fargelin lahayn ama aan u dadaali lahayn in gaabkaa yimid aanu sidaan u dabooli lahayn, oo tan maantuna runtii ay aad ogtihiin maanta inayna muxuu ahay dadku aan wasaarad beer ahaan mas-uuliyaddeena saaran ay tahay inaanu daboolno baahida dalka oon dadaal badan ugu jirno runtii. Markaa guddidoonu aynu ku heshiinay inay sabtadan shir labaad iskugu nimaadno, dabeedna guddi beeraleyda iyo guddida ganacsatada khudaarleyda iyo beeraleyda aanu guddi wada samayno, dabeedna aanu assessment ku samayno beeraleyda, dabeedna wixii markaa gaabkaa jiray si aanu dabooli lahayn baanu runtii aada uga wada hadlaynay. Waanu ku dhamaysanay runtii inaanu ka wada shaqayno sidaan u gaari lahayn horumar dalka u gaari lahaa, aanu baahideena dibadda wixii dibadda inooga imanaa u yareyn lahayn, runtii aynu waxa dalkeena kasoo go'a aynu inagu isku filnaan lahayn baynu ka wada hadlaynay runtii.